Waxaan arkay maanta islaantii adnaahayd oo ku barooranaysa "Alla tolaayey, Alla hadduu ii odhan lahaa Ingiriis baa i gabay." Kelmadaasaan aad ula yaabay moogto. "Ingiriis baa i gabay, Alla Ingiriis baa i gabay" hadduu kaliya ii odhan lahaabay tiri. Muxuu anigaa gumaystay? Bal hadda dhegeyso, ilaa baan kugu dharshay islaantaas waxay ku hadlayso.
Make noise. Ingiriisku wuu igabay. And I'm saying that loud and clear. Britain haddii ay odhan lahayd, "War dhulkii aan Somaliland aan xukumayay ee aan ku wareejiyay Somaliland, khariidadiisu waa taas," waxaanoo muran iyo sheegashadan laleeyahay gobol Soomaaliya kamida baa tahay ayaa iga hadhi lahayd. Marka lobby Britain, lobby your members of parliament, lobby your people in England and tell them, "Please teach Somalia what the map of Somaliland is. Where was British Somaliland Protectorate that was part of the great British Empire? It's not for me to tell Somalia, it's for Britain to tell Somalia." Wadankiina ugu soo dhiciya aqoonsiga oo halana arko in kuwa wax burburiya, wax jajabiya ee wax khariba ay yihiin Soomaaliya, kuwa wax hagaajiya ee dooda ee mutacalimiinta ah ee wax wanaagsan si wanaagsan waxooda gartooda u naqsada waa Somaliland. Marka
Ingiriisku horta waxa kuguma falayo. Ingiriisku wuxuu og yahay deegaanada Soomaaliyeed ee waqooyiga wuxuu ka geystay buu ogyahay, wixii kaga dhacayna wuu ogyahay. Islaantan hadalkeeda waan usoo noqon doonaa. Waxaan arkay ee qaar wadwada hadalkii Abukarbaale oo dhahaya Abukarbaale UNT wuxuu ka dhex yiri Isaaq. Abukarbaale inuu yidhaahdo Isaaq waxaa kaliftay inuu ninkii Yuhuudka ahaa yidhi Isaaq xasuuq baa dhacay. Uu yidhi wax Isaaq xasuuq la yidhaahdaa ma jiree, reerka Soomaali oo dhan 30 sano lafaha geela u sitay Isaaq baa la yidhahdaa, waa reer waalan. Runtuuna sheegay, laakiin Isaaq xasuuq la dhahaa ma dhicin. Reerka ictiraafka doonayana Isaaq baa la dhahaa, waa reerkan leedin waa la xasuuqay. Laakiin waqooyi waxay ku leeyihiin marka afar meelood loo qaybiyo meel, marka reer afar meeloodoo meel ka mida wadan afar gobol oo awalba wadan ka tirsanaa, shan gobol miya oo wadan ka tirsanaa oo waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdo, marka loo qaybiyo afar meelood, haddii reer meel degaa aad aqoonsanaysid oo Isaaq la yidhaahdo, taadeer doon baa qaaday usoo dirso. Weliba intaanu inugu daraabay ahay. I don't know, dad badan oo aan reerka aqoonu lahayn oo reer koonfureed waxay leeyihiin, "War ummadda sidaad u hayseen?" Waxay ku leeyihiin Abukar Baale Isaaq buu UN-ta ka hor yidhi. Allah oo ninka Yuhuudkahi ee hadalka furay ee Abukarbaale hadalka uga horreeyey maxaa Isaaq u yidhi? Hadalkii Yuhuudka ayuu Abukarbaale xiganayay. Abukarbaale nin qabiil maaha, sababuu qabiil u magacaabaana ma jirto. Laakiin waxaaba alxamdulilah aad gacmaha cirka u taagayseen annagoo Isaaqa waxaa nalaga sheegay Qaramada Midoobay. It's okay, annagana annagoo dowladaa nalaga sheegay. Ka sheekee, waxaad Alla ugu mahadinaysaa ee gacmaha cirka aad ula taagaysaa 35 sano kabacdi. Alxamdulilah haddii magacayga Qaramada Midoobay, magacaaga Qaramada Midoobay laguma hadalhayn. Waxa lagu hadalhayay wuxuu ahaa maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaaliya. Islaanta ayaan warkeeda usoo laabanayaa. Eedo, Ingiriiska adigu maad dhalin, waxna kugu fali maayo. Uu waan gumaystay waqooyina ma odhan karayo, waayo wuxuu ka geystay xasuuq la mida xasuuqa maanta Yuhuudda lagu haysto ee Netanyahu lagu maxkamadaynayo. Ingiriis marka isagoo wax kasta og wuxuu u maleeyaa dadkii waagaas joogay ama dhintay ama uu xasuuqay ama kala farxaday inaysan waxba ka ogeyn wixii lagu sameeyey. Saasuu aaminsan yahay. Inaanu documentigii ee tusad hayno, anytimena Heeg aanu geyn karno ma ogo ya. Soo marka hadduu hadda yidhaahdo waan idin gumaystay, dee Ingiriis Isaaq buu gumaystay, meeshii waxaa sii galaysaa sheekooyin kaloo qoto dheer baa ka soo baxaya. War Waqooyi Bari miyaad gumaysatay? Haa, waan gumaystay. Oo dadaad gumaysatay siday saraakiishaadii koofiga u dileen? Dee maya, maan gumaysanine, waxaan rabay inaan gumaysto, markaasaan laayay. Haye, dad iyo duunyaba markaa diyaaraddii ugu horreysay ee adduunka soo gaadhay markaan helay wax kale iskaga fujiyo garan waayaan iskaga furfuro. Haye, Diyaaradii ugu horreeyay adduunkaba ka bilowda diyaarada inay kacdaan markii ugu horreysay. Haa, xoolihii baan laayay, carruurtii baan laayay, maxaan ku dhahdaa, haweenkii baan laayay, ceelashii baan sun ku daadiyey. Heeg baa ninkaa hortaalla. Mana uusan gumaysan dhulkan, dhul lagala dagaalamayay buu ahaa. Laakiin adigu waad isu dhiibtay, eedo. Reerkiinu hadduu isu dhiibay, dee asxaankii aad u samaysay iyo xamxambaarkii timekiisii waa laga soo gudbay. Maxaa kaa qaldan? Ingiriis baa i gabay. Xaggaad gaalo abaala ku aragta? Maxaa kaa qaldan? Gaalo abaal ma laha. Goormaad wax fahmaysaan? Gaalo midh abaala ma leh. 100 sano ka hor baan xeebaha Berbere kugu xanaanayn jiray. Shaqayn mayso, eedo. Ingiriis wuu ku gabayaa, yes. Dan weyn oo taada ka ballaadhan baa meesha taalla. Maxaa tahay reer yaroo qabiilahoo dudayoo 90 kaba lafa xambaarsan yaa wax ku falaya? Bili-aadanku hadday runta isku sheegaan waxba ma xumaadaan, moogta. Laakiin haddaan foosto soo riixdo maanta oo aan foostadaa ogahay inay been tahay, beeni ka buuxdo, oo aad maanta igu aqbasho foostadii, tomorrow waxaan leeyahay, wallaahi foostadan haddaan sii riixo foosto kale ii dhalaysaa. Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah oo barwaaqo ah oo maxaan ku dhahda doorasho la qaban karaya anytime oo la idinku roonaa, dowladii Siyaad Barre dowlad Isaaq uga roonayd abid horena uma dhicin, dibna u dhici mayso. Ayaa ileen waa dad la gumaysan jiray oo Ingiriisku madaxa kaga taagnaaya. Barwaaqadii baaba uga dartay baan isiri. Waad kibirteenoo barwaaqadii nimcadii baad xijin weydeen. Saraakiishii ka shaqaynaysay deegaanada inta aad Soomaaliya ka degtaan baad waxaad bilowdeen inaad madaxa ka toogataan, aad Amxaaro soo kaxaysataan. Adduunka dowladda yeeli lahayd waa ayo? Maanta anigu intaan iska dhaqaaqo xafiis dowladeed intaan garo, sarkaalkaa ma soo dili karaa habeen intaan gurigiisa ugu galo? Hadday dhacdo, aniga iyo waxa igu dhowba dee waxaan ku ii aakhiraa lay diraya, aakhiraa lay dhaadhicinaya. Dowladdii Siyaad Barrena waad ka gardareydeen. Weliba gartii aad lahaydeen haddii laydin marin lahaa oo waajibkiina laydinka waraabin lahaa, deetan maba dhacdeenba. Laakiin ilaa maalinta ilaa abtanow waxaa heerka idin soo gaadhsiiyey iyo kibirkaas waa salaaxa Soomaalida. Balse waxaan malanayaa enough is enough bay maanta taaganta. Maalintii laysugu dhiijin lahaa baa la joogaa.